Wasaaraddan waxay u taagan tahay isbeddelka cimilada iyo waxay u baahan tahay inaan lagu ciyaarin hawada iyo geedaha, inaan isaga ciyaarin oon ilaalino. Markiiba waxaan isku daynay inaan dhuxusha iyo geedaha la baabi'inayo wax ka bilowno hawshooda. 600 oo haamoodaan meeshaan ku qaybinay oo aan ugu talagalnay in lagu gudbo dhuxusha iyo geedaha dhibaatada lagu hayo. Haddana dalabay noogu jirtaa. Waxaan kaloo rabnaa sanadka hadda soo socda inaan abuurno geedo aada u fara badan. Dhulkan ogaada, nafta annaga nagu jirta iyo geedaha midda ku jirta wax isma dooriyaan. In la ilaalishaa la rabaa, sababto ay tahay naftiinu ma jiri doonto haddaan geeduhu jirin.
Waxaan rabaa si gooni inaan ugu mahad celiyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo tiimka wasaaradda bii'ada oo ayaguna si qurux badan maaragtay waktigooda u geliyey, mudnaan iyo hortobin ka dhigtay inay wasaaraddan qurux badan ay dhisanto, la shaqeeyey si qurux badan oo degan oo ay u wada shaqeeyeen tiimkii ka shaqeynayay programkan Biyoole ee wasaaradda qorsheyntu ay hoggaanka ka tahay. Ayagana waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay wasiir iyo wasiir ku-xigeenka iyo saaxiibada kaleba, yacni waxaad muujiseen, aada noqoteen tusaale.
Dhismayaasha noo dhismay muddadii aan ku sugnayn halkan ama aan xilka haynay waxaa ka mid ah madaxtooyada Galmudug. Waxaa sidoo kale ka mid ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga, wasaaradda qorsheynta oo hadda gebageba maraysa, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda deegaanka oo aan maanta xarag jarayno, wasaaradda xanaanada xoolaha oo hadda ku dheggan oo iyadana isbuucan insha Allah la xarag jari doono, wasaaradda waxbarashada oo iyaduna shaqadeedii gebagaba marayso, oo runaantii xarun horena way lahayd, xarun cusub oo hadda aada u ballaaran oo wasaaraddu ay yeelanaysana hadda gebagabay maraysaa. Waxaa sidoo kale iyadana hadda bilaabanaya wasaaradda beeraha oo shaqo badan ayagana haya. Waxaa jira wasaarado la dayactiray oo ay ka mid tahay wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gargaarka iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Intaasna dayactir baa lagu sameeyey muddadii koobneed ee aan joognay. Xaqiiqdii Galmudug waxay u jihaysanaysaa inay dadkeeda wax u qabato, ayadana wax qabsato xaqiiqdii.